Soo dhawaada. Marka ugu horeysa, odaygii Trump ahaa iyo weliba sidoo kale booqashadiisa Sacuudi Carabiya iyo qisada culus ee waqtigan halkaasi laga diiwaangeliyey iyo sumcad dilka ugu weyn halkaasi laga soo warinaya. Sheekada la yaab kale ee halkaasi ka taagan ayaa ah in Trump loo xiray masjid weyn oo welibana sidoo kale caan ahaa, iyo weliba sidoo kale arrinta Soomaalida waa markaasi muslimnimada oo shaki weyn gelisay Sacuudi Carabiya. Maxay tahay haddaba xogta ku aadan ee halkaasi kasoo baxday saacadihii ugu dambeeyna sida adag baraha bulshada u haysatay? Macluumaadkaas ayaa rabaa in halkan kugula wadaago. Soo dhowo. Marka ugu horeysa muuqaalkan la garay sina share gare, aragtana qaybta hoose commentiga ayaad ku qori kartaa sidaad adigu u aragto. Sidoo kale waxaan kaa dalbanay, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad aragto, fadlan nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibadana sida joogta wararkeena iyo macluumaadkeena halkan ugula socda. Odaygii Trump ahaa maalmihii lasoo dhaafay, 16-kii, waa 13-kii ilaa 14-kii, wuxuu joogay dalka Sacuudi Carabiya, isaga oo halkaasina booqasho iyo weliba sidoo kale ee kulanka shir madaxeedka IGAD halkaasi weyn, waa markaasi madaxda Carabta aan dhehe, si weyn ugu qaybgalaya halkaasi. Laakiin booqashadiisa arrin la yaab leh ayaa kusoo korodhay oo ah in markaasi odaygii Trump ahaa meel masjid ah uu markaasi si weyn bulshada ama dadka muslimka ah ay ugu cibaadeysanayeen uu soo booqday. Laakiin arrin la yaab leh oo aanan laga filanaynin Sacuudiga oo markaasi halkaasi ay ka sameeyeen, oo welibana dadku aad iyo aad ula yaabeen, saacadihii ugu dambeeyeyna si adag loo falanqeynayay ayaa ahayd. Weliba xitaa culimada qaar oo culimada Soomaaliyeed qaar ay ka hadleen, iyaga oona sheegay in xaaladaasi ay tahay mid la yaab ku abuurtay, welibana sidoo kale in aanan laga filaynin dadka Sacuudiga halkaasi joogay Carabta in ay qaadi karaan tallaabo noocaas oo kale, maadaama waqtigan u muuqato waaqica bulshadu inuu yahay mid markaasi uu sii liicayo marba haddii dhinaca diinta dagaal lagaga soo qaado. Odaygii Trump ahaa wuxuu soo booqday meel masjid ah, waa loo xiray. Welibana sidoo kale meeshii uu tagay masjidka dhexdeeda isaga oo gaal ah oo aanan muslim ahayn. Arrinta mucjisada leh ayaa ah in gudaha masjidkii uu booqday, welibana sidoo kale dadka muslimiinta ahna si adag ay ugu hadlayeen, iyaga oona tilmaamay in ay tahay arrin mucjiso leh, welibana la yaabkeeda wadato. Waqtigan ay u muuqato in dadkii diinta sida adag ugu adkaa in markaasi u muuqato in dhinaca diinta weerar kale loogu soo qaadi karo. Waxyaabaha kale cajiib kale waxaa ka mid ah, waxaa lagu tartamay cidda lacagaha kala siinaysay Trump, isaga oona markaasi lagu sifeeyey dhaqaalaha uu halkaasi uu ka qaatay in uu markaasi sanadaha dambe ee soo socda xitaa dalka Mareykanka uusan naqan doonin wadan bilaa shaqo la'aan ah, sababtoo ah lacagtii ugu badnayd, 1 trillion, 2 trillion, waa xitaa billion lasla dhaafay, ayayna markaasi ay ugu tartamaysay mid ka mid ah waa markaasi dowladaha dalka Sacuudiga ka aloosan, Qatar, Riyaad, kulli dhammaantood ay isku dayeen in ay markaasi siiyaan, welibana sidoo kale ay ku maamusaan. Waa ninkaas odayga ah ee markaasi gaalka ah, welibana sidoo kale ay u muuqato in qof kale oo muslim hadduu tago sidaas aynan ugu sharfi lahayn, laakiin ay Trump ay u muuqato arrintiisa in si weyn baraha bulshada u qabstay, welibana aad looga hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey. Run ahaantii meelaha uu booqday iyo weliba sidoo kale kulankiisa ama safarkiisa dalkaasi ee Sacuudiga ayaa ahaa in markaasi waa Qadar, weliba saan jeclahay halka uu sida weyn uu u booqday, cawaaqibta iyo weliba waxyaabaha adag muhiimadeedana aynan lahayn in markaasi qof gaal ah, welibana muslim ahayn, in uu masjidkii loo xiro, welibana isaga oo soo booqanayo halkaasi uu imaado. Waa arrimaha la yaabka leh saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn u haystay. Bal adigu reygaaga maxay kula tahay in Sacuudigu isku day, waa markaasi Maraykanku isku daygiisii dhinaca diinta iyo weliba sidoo kale la falgalka sida adag ee saameynta ugu yeeshay dalka Sacuudi Carabiya, sideed u aragtaa adiguse? Lacagaha tiraha tirabeelka ee lagu daadgureynayana maxay kula tahay way kusoo biirin karaan? Aragtida qaybta hoose commentiga noo qor. Sidoo kale waxaan kaa dalbanaynaa muuqaalkan inaad like gareedo, sina share gareedo, aragtidaadana wixii fikir ah aad qabtid hoos noogu qorto. Mahadsanideen.